Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dunida Carabta iyo tan Muslimku hadda ay u muuqdaan inay ku soo baraarugeen halista ka soo fool leh Israa'iil, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhiso ciidan midaysan, laguna wado in arrimahan in looga hadlo kulanka maanta iyo berri ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxaa soo kordhaya baaqiyada ah in laga dhabeeyo qorshahan inta goori goor tahay. Maanta waxaynu eegaynaa waa kuma dalka Carbeed ee keligiis isku tashtay ee Israa'iil aysan ku dhicin in ay hawaysato xitaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo ah kuwa ugu awoodda badan gobolka. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa siiriga digniinta ka bixiya gantaalada oo goordhow isqabsaday deegaano ka mid ah Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kala carar iyo jidka iyo bannee kadib weerar daroon oo Xuutiyiintu ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay kordhisay howlgalka ay ka wado bartamaha Gaza. Maanta oo keliya waxaa lagu soo warramayaa dad fara badan in la dilay. Sidoo kale 26 xero oo dadku ay barakaceen ama dadka barakacay ay ku jireen ayay Israa'iil lacagta marisay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa sheegay in howlgalka gaadiidka Gideon 2 Israa'iil uu gelinayo dhiiqo, islamarkaasna uusan sababi doonin in Xamaas laga guulaysto. Suudaan, maleeshiyada RSF ayaa lagu soo warramayaa in duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku beegsadeen kaydka shidaalka ee gobolka Niilka Cad iyo garoonka Kenana. Iiraan oo si kulul uga jawaabtay bayaankii kooxda G7, kuna tilmaamtay been abuur eedimihii loo jeediyey ee ku jiray bayaankaasi. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday maanta duqaymo hor leh, iyadoo ku dhowaad 85 ka mid ah diyaaradihii Ukraine ay ku weerartay gobollada Ruushka dhulka lasoo dhigay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa xiisada Iiraan iyo reer galbeedka ka dhexaysa. Iiraan ayaa maanta si adag u cambaaraysay eedeymo ay kusoo oogeen dalalka kooxda toddobada ah ee G7 loo yaqaano. Eedeymahaasi oo ay ku jiraan, sida la sheegay, isku dayo lagu bartilmaameedsanayo mucaaradka Iiraan ee dibadda ku nool. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku tilmaamtay eedeymaha ku jira bayaanka Jimcihii ay soo saareen dalalka G7 oo ka kooban wadamada.
Maraykanka, Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Kanada iyo weliba Jaban iyo saaxiibadooda oo ay ku jiraan Australia iyo New Zealand kuwa aan mas-uuliyad lahayn, islamarkaana lasoo dhoodhoobay oo ah eedeymo been abuur ah.
Wasaaraddu waxa ay sheegtay in soo saarista bayaano ka dhan ah Iiraan ujeeddadu ay tahay in laga mashquuliyo bulshada caalamka dembiga xasuuqa ee ka socda Falastiin, iyadoo tani ay ku soo beegmayso xilli Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza dagaal lagu macneeyey xasuuq oo ka dhana shicibka Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kalena hurinaysa dagaallo kale oo gobolka ah, iyadoo taageero ka helaysa kooxda iyo dalalkaasi awoodda leh. Eedeymaha been abuurka ee lagu soo oogay kuwa mas-uulka ka ah ilaalinta amnigana qaranka waa marin habaabin cad oo xaqiiqa, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, iyadoo xustay in Maraykanka iyo xubnaha kale ee G7 ay waajib ku tahay in lagu xisaabtamo ama lagula xisaabtamo ku xadgudubka ammaanka gobolka iyo kan caalamka.
Bayaanka G7 ayaa ku eedeeyay hay-adaha sirdoonka Iiraan in sanadihii lasoo dhaafay ay isku dayeen inay u geystaan afduub, dhibaateyn iyo xitaa dil siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan qaarado kala duwan oo dunida ah, iyagoo ku xadgudbay, sida ay hadalka u dhigeen, madax banaanida dalalkaasi. Bayaanka waxa uu sidoo kale ka hadlay howlaha Iiraan oo ay ku jiraan, sida la sheegay, isku dayo lagu heli lahaa laguna faafin lahaa xogaha gaarka ah ee suxufiyiinta iyo sidoo kale dadaalo lagu kala fogeynayo bulshooyinka iyo kuwa lagu cabsi gelinayo bulshada Yahuudda. Horaantii bishan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa diiday eedeymaha reer galbeedka ee sheegaya in siyaasadda dilalka iyo afduubka ee gudaha Yurub iyo Waqooyiga America ay ka wado Iiraan, iyagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo la doonayo in Iiraan lagu eedeeyo goor waliba.
Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xaggaasi iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in golaha sare ee militariga dalkaasi maanta ay xaqiijiyeen in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay beegsadeen kaydka shidaalka ee gobolka Niilka Cad iyo garoonka dayuuradaha ee Kenana iyo sidoo kale saldhigga korontada ee Dabakiir ee gobolka Niilka Cad. Warbaahinta maxalliga ah ayaa horay u soo wareysay in subaxnimadii hore ee saaka diyaaradaha RSF ay ku dhaceen meel u dhow goobaha militari ee magaalada Kosti.
Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay deegaano kala duwan oo magaalada Costa, taasi oo la xiriirtay duulimaadyada diyaaradaha RSF ee weeraray magaalada ku taala gobolka Niilka Cad. Waxaana intaasi lagu daray in diyaaradaha RSF ay beegsadeen keydka shidaalka tareenada ee magaalada Kosti. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka qalabka sida ee uu hogaamiyo Cabdulfataax Al Burhaan iyo sidoo kale ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF oo uu hogaamiyo Yanaha Maxamed Xamdaan Daqalo. Dagaalkani ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka uu barakiciyey malaayiin qoysas reer Suudaan ah, iyadoona dalka uu sidoo kale wajahayo dhibaato bini-aadantinimo oo daran, cunto la-aan ba'an iyo cudurada ka dhasha kulaylaha.
Ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa gacanta ku haya bariga, waqooyiga iyo bartamaha Suudaan, halka RSF ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah koonfurta iyo inta badan gobolka Daarfuurta Galbeed, kuwaasi oo dhowaan shaaciyey dhismaha dowlad kale oo laga hareer dhisay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Suudaan. Labada dhinac waxay si isdaba joog ah ugu celcelinayaan in ay diyaarinayaan ciidamo ballaaran ilaa ay gaaraan guusha ugu dambaysta ee dhammaystirka dagaalka, dalkana lagu soo celinayo sidiisii hore. Laakiin xaaladdan ayaa waxa ay gelisay dalka arrin weyn oo dhibaato xagga bini'aadantinimada ah.
Waa tahay, haatanna aynu jaleecno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano.
Gudoomiyaha maamulka military ee magaalada Sloviansk, Hefid Vadim Liaq, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadeen magaalada ku taala gobolka Donetsk subaxnimadii maanta, iyadoo la adeegsanayo laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo burbur gaarsiiyey guryo la deganaa. Saacaddu markay ahayd 6da subaxnimo, magaalada waxaa lagu soo qaaday weeraro cadow oo loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah nooca Jaran 2. Midkoodna waxa uu ku dhacay dhismo saddex dabaq ah oo ku yaala wadada Turiski, waxaana waxyeelo ay soo gaartay dhismayaal dhaadheer oo ku dhowaa, ayuu ku yiri Liyaaq boggiisa Facebooka, sida ay warisay wakaalada wararka qaranka ee Ukraine.
Liakh ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda labaad ay beegsatay aag warshadeed oo ku yaala hareeraha magaalada, isagoo xusay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay soo rideen ilaa iyo shan diyuuradood oo Ukraine leedahay oo ku sugnaa amaba soo galay dhulka Ruushka subaxnimadii hore ee maanta. 14-kii Sebtembar oo maanta, nidaamyada difaaca hawada waxa ay burburiyeen shan diyuuradood oo Ukraine ay soo dirtay. Saddex ka mid ah waxaa lagu soo riday gobolka Kursk, hal diyaarad waxaa lagu soo riday Ryazan, halka midda kalena lagu soo riday Nizhny Novgorod, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka.
Goor sii horeysay oo maanta ah, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ay qabteen oo ay burburiyeen ilaa 80 diyaaradood oo Ukraine leedahay habeenkii oo dhan, iyadoona lagu burburiyey gobolada Ruushka iyo badda Azov. Intii lagu guda jiray habeenkii lasoo dhaafay, nidaamyada difaaca hawada waxa ay burburiyeen 80 diyaaradood oo Ukraine leedahay oo ay ku jiraan 30 lagu soo riday gobolka Bryansk, 15 ka mid ah diyaaradahaasi oo lagu beegsaday gobolka Crimea, 12 lagu burburiyey gobolka Smolensk, 10 kalena gobolka Kaluga, iyadoo shan ka mid ahna lagu qaarijiyey gobolka Novgorod. Saddex diyaaradahaasi ka mid ah ayaa lagu soo riday biyaha badda Azov, laba kale gobolka Leningrad, hal ka mid ah diyaaradahaasi gobolka Oriol, hal diyaaradahaasi ka mid ah waxaa lagu soo riday gobolka Ryazan, halka mid kalena lagu beegsaday gobolka Rostov.
Hagaag, bal markan aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa deegaano ka mid ah bartamaha Israa'iil in laga soo warinayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii diyaarad nuuca droniska ah oo ismiidaamisa oo Xuutigu ay leeyihiin la sheegay in ay soo gashay hawada Israa'iil. Inta badan goobaha laga maqlay seeriga digniinta waxaa ka mid ah aagga garoonka diyuuradaha ee Ramon, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12. Horey Xuutigu waxay u beegsadeen garoonkan iyadoo diyaarad isqarxsan ay ku dhufteen qaybta rakaabku ay fariisteen, halkaasi ilaa 8 qof ay ku dhaawacmeen. Hawada garoonka ayaa la xiray, diyaaradihii soo digi lahaa iyo kuwii kici lahaa ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in la joojiyey. Telefishinka Kanaal 12 ayaa warkan tibinaya, waxaana la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war kaloo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay qabteen diyaaraddaasi daroonka oo ay ka hortageen. Weliba jira war ka soo baxay Xuutiga, waxay ku soo kordhana intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israel oo sheegay in howlgalka Israel uusan baabi'in karin Xamaas, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii.
Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Hagaag, intaynan u gelin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku bara Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Qaza aynu eegno, halkaasi oo dagaalku uu kusii dhow yahay 710 maalmood. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo warinaysa in subaxnimadii hore ee maanta ciidanka Israa'iil ay burburiyeen ilaa iyo 26 xero oo dadka barakacay ay ku jireen. Waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 74 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Israa'iil ay geysatay. Waxaana ka mid ah dadkaasi toddoba qof oo sugayey gargaar. Iyadoo Israa'iil ay kordhisay dardargelinta howlgalladeeda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qorshuhu uu yahay inay kula wareegto magaalada Gaza oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhowaan burburiyey dhismayaal dhaadheer oo magaalada ku yaal, iyagoo ku andacoonaya in Xamaas ay u adeegsanayso ujeedooyin ciidan. Arrinkaasi Xamaas si adag ayay u beenisay.
Qaramada Midoobay iyo dhinacyada caalamiga ah ayaa ku baaqay in Israa'iil ay joojiso howlgalka, iyaga oo ka digay in weerarka iyo barakaca ka dhashay uga sii dari doono xaaladda bini'aadantinimo oo gaartay heer ay Qaramada Midoobay si rasmi ah ugu dhawaaqday macluul ka jirta Gaza bishii hore. Jimcihii, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Dalalka reer galbeedka oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Britain ayaa qorsheynaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiini ah xilligii shirki guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York. Shirka guud ayaa Jimcihii u codeeyey qaraar lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo xalka laba dowladood, iyadoo aan lagu soo darin Xamaas.
Xagga wararka Israa'iil aynu jalleecna. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo warinaysaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak uu sheegay in howlgalka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza uusan horseedi doonin ciribtirka ururka Xamaas. Xamaas waxa ay doonaysaa in aan ku dhacno dhiiqada magaalada Gaza, waana guul diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag, ayuu yidhi Ehud Barak. Waxa uu xusay in kuwa weeraray dhexdhexaadiyaasha kuna weeraray caasimadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay khatar gelinayaan nolosha maxaabiista Israa'iil, isagoo ula jeeda Netanyahu oo Talaadadii ku weeraray magaalada Dooxa wafdigii Xamaas ee ka wada xaajoonayay hindisaha Maraykanka uu soo bandhigay.
Bragg waxa uu sheegay in sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, mar kasta uu horumar ka sameeyo heshiiska, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weeraro qof. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Mareykan ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan rabin inuu khatar u galo iska horimaad weyn oo uu la yeesho Benjamin Netanyahu. Warbixintan ayaa sheegtay in Netanyahu uu adeegsaday bogaadin si uu Trump uu sii dhowro.
Isla wararka dagaalka aynu dib ugu laabanee, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in wararka ku saabsan soo jeedinta Masar ee ku aadan dhisidda ciidamo Carbeed oo midaysan si loo wajaho weerarada Israa'iil ay hordhac u tahay dharbaaxooyin waaweyn oo ku saabsan dadaalada nabadda ee gobolka, sida hadalka uu dhigay. Islamarkaasna wuxuu ku baaqay in la bedelo xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Lapid waxa uu ku tilmaamay warbixinadaasi dharbaax xanuun leh oo ku saabsan heshiisyadii nabadda, isagoo xusay inay ku xigtay waxa uu ku sheegay dharbaaxo kale oo ku saabsan heshiisyada Abraham oo inta badan saaxiibada Israa'iil ay u codeeyeen aqoonsiga dowlad Falastiiniya, isagoo ula jeeda wadamadii horey Israa'iil saaxiibada ula ahaa sida Maraykan, sida Faransiiska iyo Ingiriiska oo taageeray qorshaha lagu doonay in dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin lagu dhiso, inkastoo Maraykanku arrintaasi uu keligiis ka soo horjeedo.
Lapid waxa uu ku eedeeyey xukuumaddu inay dhaawacayso mowqifka caalamiga ah ee Israel, isagoo ku tilmaamay habdhaqankeeda isku dar halis ah oo mas-uuliyad darro ah, jaahilnimo iyo isla weyni, taasi oo gooni kaga dhigaysa dunida Israel. Hadaladiisa ayaa yimid kadib markii muuqaal hore oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu kaga hadlayay uu ku baaqay sameynta ciidan midaysan oo Carbeed oo uu ku faafay baraha bulshada, inkastoo Jaamacadda Carabta ay ansixisay soo jeedintaasi sanadkii 2015-kii, balse aan weli la hirgelin oo aan la sameyn ciidan midaysan oo Carbeed.
Hadallada Yair Lapid ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo weerar aan horey loo arag Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo Netanyahuna ku andacooday in lagu beegsanayay wafdigii Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Weerarkaasi ayaa fashilmay, waxaana cambaarayn weyn ay ka timid Carabta iyo weliba dunida, iyadoo lagu soo warramayo in cadaadis weyn oo dhanka diblomaasiyadda Israa'iil arrintaasi ay ku keentay. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad ay qiyaasayso inaysan suurtagal ahayn in howlgalka Qatar uu dhaawac u geystay suurtagalnimada heshiis laga gaaro arrinta maxaabiista. Sida uu sheegay wargeysku, madaxa laanta sirdoonka Musaad David Barnea wuxuu aaminsan yahay in weerarka Qatar uu faa'iido uu keeni doono, sidoo kalena uu rumaysan yahay in jawaabta Xamaas ay keeni karto in heshiis la gaaro. Waa si hadalka uu dhigay.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogihii ugu dambeeyey ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo dunida Carabta iyo tan Muslimkaba hadda ay muuqdaan inay kusoo baraarugeen halista kusoo fool leh Israel, islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhiso ciidan midaysan, laguna wado in arrimahan ee looga hadlo kulanka maanta iyo berri ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxaa soo kordhaya baaqyada ah in laga dhabeeyo qorshahan inta goorigoori tahay. Maanta waxaan eegeynaa waa kuma dalka Carbeed ee keligiis isku tashaday oo Israel aysan ku haweysan karin ciidan ahaan, xitaa diyaaradaha dagaalka oo ka mid ah waxyaabaha ay dheer tahay dalalka kale ee gobolka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar ayaa su-aalo ka keenay awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil ay uga gudbi karaan wadamada kale ee Carabta ah iyo difaaca wadamadaasi, iyo sidoo kale awoodooda ay uga jawaabi karaan weerarada. Military Watch oo ah majalad ku takhasustay falanqeynta arrimaha militariga ayaa warisay in Algeria ay leedahay difaac wanaagsan oo ka hortegi kara weeraro kasta oo Israel uga imaan kara, sabab la xiriirta nidaamyada hubka casriga ah ee ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha.
Israa'iil inkastoo Guulo waaweyn ay ka gaartay weeraraha inta badan ay ka fulisay gobolka sida Siiriya, Lubnaan, Yeman iyo Qatar, haddana waxay ku tiirsan tahay daciifnimada difaacyada cadowgeeda oo in badan ka hooseeya xagga farsamada ciidanka Israa'iil marka la eego, taasi oo la macnaha in dalalka ay weerarto aysan lahayn nidaam difaac oo tayo sare leh, balse aysan jirin awood ay dheer tahay. Ciidamada cirka Israa'iil weli inta badan waxay ku tiirsan yihiin diyaaradaha dagaalka ee duuga sida F-15 iyo F-16, kuwaasi oo aan lahayn tiknolojiyadda ugu dambaysa ee raadaarada iyo elektronikada, halka tirada diyaaradaha casriga ah ee F-35 ee Israa'iil ay haysataa ay aad u kooban tahay.
Algeria waxay u taagan tahay mid gaar ka ah gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, iyadoo qaadatay istaraatiijiyad difaac oo madax bannaan bilowgii 10kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii Libiya Colonel Khadaafi sanadkii 2011-kii, taasi oo kusoo riday xaalada amni oo halis ah, ulana muuqday khatarta ay leedahay in la isku halayo difaacyo daciif ah oo ka dhan ah weerarada cirka dibadda ee dibadda ka yimaada. Tan iyo xilligaasi, Algeria waxay si weyn u maalgelisay dhisidda shabakad difaac cirka ah oo isku dhafan oo casri ah oo ay kasoo iibsatay Ruushka iyo Shiinaha, laga bilaabo nidaamyada raadaarka casriga ah, gantaalada difaaca cirka ee masaafada dheer iyo diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasi oo ka madax bannaan xayiraadaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee dalalka reer galbeedka ee saaran xulafadooda.
Tiirka ugu weyn ee difaaca cirka ee Algeria waxaa ka mid ah nidaamyada gantaalada difaaca cirka oo masaafadoodu ay dheer tahay, sida gantaalada S-300 BMU 2, S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9. In ka badan 70 dayuuradood oo Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan nuuca loo yaqaan Su-30 MKA, diyaaradaha casriga ee Ruushka Su-35, sida ay doonaan hawada u maamula. Sidoo kale Algeria waxay ku hubaysan tahay nidaamyada difaaca dhexe ee BUK M2 ee Ruushka iyo diyaaradaha Ruushka ee MiG 29M. Shabakadan difaac ayaa sidaas darteed caqabad gaar ah waxay ku noqotay weerar kasta oo Israa'iil ama waddamada reer galbeedku ay damcaan inay ku qaadaan Algeria, maadaama dalkaasi uu ku tiirsan yahay diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi ka cusub kuwa Israa'iil iyo xitaa Turkigu ay ku hubaysan yihiin.
Dhanka kalena, inta badan dalalka Carabta ayaa weli ku tiirsan nidaamyada reer galbeedka oo leh awood xadidan iyo xayiraado siyaasadeed iyo kuwo farsamo oo adag, taasi oo la macno ah in xitaa diyaaradaha iyo qalabka militari ee casriga ama ugu dambeeya farsamo ahaan ay soo iibsadaan ay dhici karto in laga saaro xayiraado farsamo oo daahsoon. Hubka reer galbeedka sababaha loo xadiday waxaa ka mid ah ama loo mamnuucay in loo adeegsado wax ka dhan ah danahooda, sida warbixintu ay sheegayso. Tani waxay ogolaanaysaa in xayiraad buuxda laga saaro weerarada cirka ee reer galbeedka Israa'iil iyo Turkiga ay ku qaadi karaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Waa hagaaga daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo weliba qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo halkan ay si wada jiraan idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.